La keenay halkii baana laga soo kaxeeyey, annagii iyo xoolihii aanu wadanay baa lasu soo daray annagoo maxaabiisa. Waxaana lagu soo xareeyey Jibriga. Jibriga markii lagu soo xareeyey, xoolihii gaar baa loo xareystay, annagiina maxaabiis ahaan baa naloo xareeyey. Muddo 3 beri ah ama muddo 3 beri ah ayaan ku jiray xabsiga oon u xidhnay nimankii. Dee xoolaba way dhaaftay, annagii baa waanwaantaanadii la galay. Waxaa la yidhi nimankani kootarabaan bay wateen, xoolo sharci darray ka shaqaysanayeen, waxaanu kusii deynaynaa lacag madax furasho ah oo 90,000 ah. Saddex qof baanu ahayn, yaan kusii deynaynaa.
Goobta dadka lagu xareeyo iyo dunyada waa goob caynkee? Ma jiraanse dad sidiinoo kale kuwa afduuban oo dee lagaba yaaba inay qolada iska haystaan?
Way dhici kartaa arrintaasi, way jirtaa. Muddada aan ku jiray halkaas xabsigaas aan nimanka aan u xidhnayn, goobtaas waxaa jooga xoolihii deegaanka, lo'dii baa ku xaraysan, adhigii baa ku xaraysan, gawaaridu waa tirabeel, cawskii laga soo gurayay calfiska xoolaha ee xoolaha saylada loo soo gurayay ayaa ku xaraysan goobta iyadaha. Mataqaanaayey dee meelay nimankan xoola ku dhaafayaan ma jiraan. Dhacdadana hadda keli annaga naguma aha, waxay dhaafayaan nimankan haba yaraatee male. Cawskii baa xaraysan, xoolihii baa xaraysan, dadkii baa xaraysan watay oo xitaa ma ogtahay lala xaraynaya.
90,000 baa la idin dul saaray oo haddii la bixin waayo sidii la rabay laydinka yeelayo. Xoolihiigu xaggee ku dambeeyeen?
Hantida iyadii waxay ku dambeysay nimankaasi, saan hore usoo sheegayba, kadib markii aanu weynay wax mataqaanaayey nimankan wax ka qaban kara ama mataqaanaaye hawshaanada ma ogtahay xoolihii ka soo dayn karaya, nimankaas xoolihii way iibsadeen. Niman kale oo mataqaanaaye isla Ethoobiyaanun aha oo ayaa ka iibsaday oo nimankii ay xoolihii ka gatay gebi ahaanba.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii kormeerka wararka. Waxaa barnaamijkan marti igu ah dhibane loo geystay tacadi adag, islamar ahaantaana ay u geysteen ciidamada federaalka Itoobiya ee loo yaqaana finaasiga, isaga oo xoolihiisii iyo hantidiisiiba la dhacay, sidoo kalena la afduubtay, laguna xidhay magaalada Jigjiga, muddana ku jiray. Waa Cabdulaahi Daahir Cali oo inooga warbixin haya guud ahaanba deegaanka ay waayadan kusoo badan hayaan, iyagoo dhowaan wiilal xabadeeyey. Waxaan joogto lahayn oo aan kala istaagi lahayn dhaca iyo boobka ay ku hayaan ciidamada finaasiga ee federaal booliska ee ka howlgala gobolka guud ahaanba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kontrabaan ahaan loo xareeyo cawska deegaanka ka baxay iyo sidoo kale dadka iyo xoolaha iswata ee deegaanka dhexdiisa ku jira. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inuu Cabdulaahi Daahir watay aqoonsigii ama shatigii ganacsiga, kana dhigeen wax aan jirin, u soo cabirtay inay uunan waxba ka jirin shatigan ganacsi ee deegaanka. Aan idin kala baxay. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay dhibane naftiisana halis loo geliyey, xoolihiisiina la dhacay. Bal ugu horeyn, xoolahan halkeed ka keentay, sideese lagu qabtay?
Sidaa hore u sheegtayba, waxaan ka mid ahay mataqaanaa ganacsatada yaryar ee jeeblayaashaha. Waxaan sitaa leesankii ganacsiga xoolaha oo aan ka qaatay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, aan kuna shaqaysan jiray. Adhigan waxaan ka keenay mataqaanaaye degmada Imey Beri baan ka keenay. Wuxuu ahaa tiradiisu 141 neef buu ahaa. Dee leesankii ganacsiga, shatiga ganacsiga ee mataqaanaa heer deegaan baan watay, deegaankiina dhanna maan ooga dhex bixin, caasimadda Jijiga ayaan kusoo socday. Cabdicasiisow, marka aanu marayno meesha la yidhaahdo Bambaas oo xadhig uu ooga xidhan yahay ciidamada federal booliska ee loo yaqaano finance-ka, halkaa markaanu marayno ayaa waxaa la yidhi xoolahan mataqaanaa yaa gebi ahaanba xoolihii lala wareegay. Maxaana u qabsanaysaan haddaanu nidhi leesankii baanu wadanaa, deegaankaan ku soconnaa, meel kale ooma soconno, waddanka dhexdiisii weeye. Waxaa la yidhi gebi ahaanba lama ogolo xoolahan in laga ganacsado, warqad heer federaal aha qofkaan wadana kama ganacsan karaya ama elsi. Saasaa nagu soo qabsadeen.
Adhiga waxaad ka keenteen Imey Bari, gobolka Shabeelle.
Ahay.
Halkeed wadeen?
Waxaan u wadnay caasimada deegaanka ee Jijiga.
Waa tahay.
Waa xoolihii dabaax ahaa ee magaalada lagu qali jiray weeyaan. Muddana waanu ka shaqayn jiray oo waanu keeni jiray, halkaasaan u wadnay.
Ciidamadan hubaysan ee dariiska xidhan kolkay idin qabteen, isla mar ahaantaana aad sidato shatiga ganacsiga oo kan ah oo deegaanka Soomaalida oo sharciyeysan, maxay kugu jawaabeen?
Waxay noogu jawaabeen inuusan shaqaynba haynin gebi ahaanba leesanka deegaanka, shatiga ganacsiga ee deegaanka inuunan shaqaynhaynin, warqad laga soo diray mataqaanaa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer federaal ay timid, Oo gebi ahaanba joojinaysa ganacsiga xoolaha, waa sida hadalka ay u dhigeen. Kana uunan shaqaynaynin gebi ahaanba ayay noo sheegeen. Marka aanu weydiinay, aanu yidhahde maxaa shaqaynaya mar hadduuna leesankii deegaanku ama shatiga uunan shaqaynaynin?
Halka dee la idinku qabtay ma ka baxsan tahay deegaanka oo xuduud kale ma u gudubteen?
Ahaan lahaydba haddaanu deegaan kale u gudubnay ama aanu dalka meel kale ama xuduudaha aan joogno aan meel kale oga sii baxayna, waxbayba ahaan lahaydba. Waxaan kusoo soconnay deegaanka caasimadaan kusoo soconnay, Imey baan ka keenay gobolka Shabeelle, Imey Bari, degmada Imey Bari. Waxaana kusoo wadnay Jijigaan kusoo wadnay. Xoolahani waa xoolihii dabaaxa ahaa ee magaalada Jijiga lagu qali jiray weeyaan, horena waanu keeni jiray. Marka waa un dhac iyo boob mataqaanaa aan xadid lahayn oo mataqaanaa bulshadu ay nala qabto weeyaan.
Waa laydin qabtay, ciidankiina waxaa is tidhaahdeenba la idinla wareeg.
Waxaana la keenay halkii baana laga soo kaxeeyey, annagii iyo xoolihii aanu wadanay baa lasku soo daray annagoo maxaabiisa. Waxaana lagu soo xareeyey Jibriga. Jibriga markii lagu soo xareeyey, xoolihii gaar baa loo xareystay, annagiina maxaabiis ahaan baa naloo xareeyey. Muddo 3 beri ah ama muddo 3 beri ah ayaan ku jiray xabsiga oon u xidhnay nimankii. Dee xoolaba way dhaaftay, annagii baa waanwaantaanadii la galay. Waxaa la yidhi nimankani kootarabaan bay wateen, xoolo sharci darray ka shaqaysanayeen, waxaanu kusii deynaynaa lacag madax furasho ah oo 90,000 ah. Saddex qof baanu ahayn, yaan kusii deynaynaa ama maxkamad baanu saaraynaa. Marka wareeg dheer ka bacdi haddana annagii waana la soo daayey.
Idinka laftiinnii baaba la idin xidhay oo xoolihii intay kasoo gudubtay baad idinkii lacag
iyo annagii nala xulay oo madax furashana la weydiistayba, xoolihian wadana iskaba dhaaf.
Waata imise qofaad markaa tihiin?
Saddex qof baanu ahayn.
Aanu imaado goobta jeelka iyo meeshan ay dad iyo dunyaduba ay ugu jirto qoladan kadi. Idinka markii la idin keenay ee la idin xareeyey, hay-adihii ay khuseysay ee deegaanka wax xidhiidha ma la samayseen? Haddii aadsan la samayseen, maxaa la idin yidhi?
Meelo badan waanu gaarsiinay mataqaanaaye in annaga oo shatiga ganacsiga wadana, deegaanka annagii ka dhex shaqaysanayno oo ku dhex jira, dhanna aan ooga bixin, xuduud aan u dhoweyn, in xoolaha iyaga la qabsaday gebi ahaanna leesankii aanu wadanay iyo sharcigii deegaanka ugu sarreeyeyna lagu yidhi ma shaqaynayo. Meelo badan ayaan la wadaagnay oo meelo badan baanu gargaracno la wadaagnay, haddana wax mataqaanaa jawaab ah maanaan ka helin oo wax mataqaanaa wax nooga qabta maanaan arkin.
Aanu nimaadno goobta dadka lagu xareeyo iyo dunyada. Waa goob caynkee ah? Seebay tahay? Cidda ku xaraysan waa noocee? Xaggee laga kala keenay? Ma jiraanse dad sidiinoo kale kuwa afduuban oo dee lagaba yaaba inay qolada iska haystaan?
Way dhici kartaa arrintaasi, way jirtaa. Muddada aan ku jiray halkaas xabsigaas aan nimanka aan u xidhnayn, goobtaas waxaa jooga xoolihii deegaanka, lo'dii baa ku xaraysan, adhigii baa ku xaraysan, gawaaridu waa tirabeel, cawskii laga soo gurayay calfiska xoolaha ee xoolaha saylada loo soo gurayay ayaa ku xaraysan goobta iyadaha. Mataqaanaayey dee meelay nimankan xoola ku dhaafiyaan ma jiraan. Dhacdadana hadda keli annaga naguma aha, deegaanka ayay si baahsan oga jirtaa. Magaalada Jijiga hareeraheeda ayaa lo'da laga soo kaxaysanaya, iyadoo beerihii daaqaysa laga soo kaxaysanaya, magaalada dhexdeeda laga kaxaysanaya, wadooyinka laga kaxaysanaya. Marka arrintan waa arrin ku baahsan mataqaanaa gebi ahaanba gobolka Faafan ama deegaanka.
Cawska La yaab leh. Cawska banka Jigjiguu ka baxaa, meel kastuu ka baxaa, weliba tana barwaaqaa dhacday. Cawsku isagu muxuu yahay?
Waan garaweyne, arrintaasi waa arrin la yaabkeeda iska leh. Xoolihii la geray, dadkii bal wixiiba moogtay xaaladii kale la geray, laakiin cawskii waxay dhaafayaan nimankan haba yaraatee male. Cawskii baa xaraysan, xoolihii baa xaraysan, dadkii baa xaraysan watay oo xitaa moogtahay lala xaraynaya.
Marka waxaad sheegtay in lacag madax furasho ah la idinku soo daayay hadda ood xorriyaddaadii ku joogto. Lacagtaas meeqa ayay dhan tahay?
Lacagtaas 90, saddex qof baanu ahayn, marka 90,000 ayaa la yidhi iska bixiya oo mataqaanaa laidinku sideynayo waas ahaana. Marka lacagtaasi 90,000 bay ahayd.
90,000 baa la idin dul saaray oo haddii la bixin waayo sidii la rabay laydinka yeelayo. Xoolihii intaa waa isku ag xaraysantihiin oo dee idinkuna meeshan aad ku xaraysantihiin, xoolihiina iska meesha isku xir aad ku jirtaan dabcan. Xoolihii xagee ku dambeeyeen?
Hantida iyadii waxay ku dambeysay nimankaasi, saan hore usoo sheegayba, kadib markii aanu weynay wax mataqaanaayay nimankan wax ka qaban kara ama mataqaanay hawshaanada moogtahay xoolihii ka soo dayn karaya, nimankaas xoolihii way iibsadeen. Niman kale oo mataqaanay isla Ethiopianun aha oo ay say noogu sheegeen hadal ku dhigeen inay shati heer deegaan heer federaal ay haystaan ayaa ka iibsaday oo nimankii ay xoolihii ka gatay gebi ahaanba.
Idinka oo taagan xoolihiinii laga yaabo qayb inay idiinba dhalatay, qaybna aad soo iibsateen, ka soo iibsateen gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Imey Bari, gobolka Faafan, caasimadda magaalada Jigjigna aad kasoo iibgeysanayseen, ba waxaa lagu hor iibiyey nin Amaara Kilal ka yimid. Tusaale ahaan, qiimaha laga siinaya markaas intuu dhan yahay?
Qiimaha laga siinhayo qoomihii hadda xooluhu ay sayladaba ka joogeen ayaa iyagu waxay kala siisteen nimankaasi ma naqaano, oo goobta ay ku kala iibsadeen iyagu maanaan joogin, laakiin waxay noo sheegeen in mataqaanaa xoolihii ay iibsadeen, lana iibiyo xoolihii, warkeedu uu dhammaaday. Marka waxay nagu dheheen marka iyagu 5200 baa nalaga siiyey xoolihii. 5200 baa nalaga siiyey.
Xoolihii waabaad hesheenba oo qaybtii idin kuwii iibsaday baad is aragtay?
Kuwii iibsaday baanu is aragnay. Marka waxay nagu dhaheen xoolihii ma naga xaraashanaysaan oo dib ma nooga gadan haysaan? Isla annagii xoolaha annagii oo taagan ma nooga iibsada.
Hantidiinii dib
Marka arrintaasi way jirtaa, waana dhaqan ka jira mataqaanaa muddo dheerba kasoo jiray, ilaa 3 sano ugu yaraan, oo deegaanka hadda aan moogtahay dhaqdhaqaaqan aan ku dhex jiray xoolaha dhacani sidana buu u jiray. Wixii halkaa galana iyagun baaba iibsado oo saan buu u iibsadaan, wax gala oo soo baxa maana arkin.
Okay. Marka adhigiinii qiimeynta halag baa dib laydinka siiyey, isla xoolihiinii hantidiinii aad wadateen ee dhididkiina ahaa?
5500 calaa neef.
5500 baa dib laydinka Xagga inta laydinka soo siiyey ma dhanta neefka?
yaa dibna looga siiyey, haa. Xagga wixii laga siiyey waa un raasamaalkii xagga moogta aan kasoo bixinay ee xagga kaga soo gadanay.
Idinka minus galay oo
Ma laga yaaba annagu inaan dib minus u gallo haddii mataqaanaa lacagtanadii aan xagga kaga soo iibsan baan xaggana dib uga iibinay oon dib ugu celinay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Mid la mid a intaan isoogu soo noqon doono, waa bahda Erer TV oo idin leh isma dhaafna saaxiibayaal.